Ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota kula kulmay duqa magaalada St. Louis Park, Naadiye Maxamed. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dhinac, iyadoo si gaarana looga hadlay sidii iskaashi uga dhici lahaa dhinacyada warfaafinta, horumarinta bulshada iyo weliba kor u qaadista wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Wasiir Al Cadaala ayaa duqa magaalada uga warbixiyey xaaladda warfaafinta Soomaaliya iyo dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso kor u qaadista xorriyadda warbaahinta, xaqiijinta wacyigelinta bulshada iyo doorka warbaahinta ay ku leedahay horumarinta dalka. Wasiir Al Cadaala ayaa Naadiye Maxamed waxa uu ku ammaanay dadaalka iyo howlkarnimada ay ka samaysay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Louis Park oo ay ka noqotay duqa magaalo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la kulmo Naadiya, duqa magaalada St. Louis Park ee Maraykanka, gabar runtii dadaashay, waxbaratay, sumcad weyn samaysay, dhallinyarada Soomaali Amerikaanka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed adduunyada oo dhan jooga tusaale wanaagsan u ah. Mar kale runtii waa kugu hambalyaynaynaa achievementska iyo horumarka aad gaartay. Wax weyn bay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed, sharaf weyn iyo karaamo weyn bay u tahay. Doorashadaadii sidai dadka Soomaaliya maaragtay u saamaysay waad xusuusan tahay. Mar kale anoo dowladda Soomaaliyeed ka socda waa kuu hambalyaynayaa, waa ku bogaadinayaa, waa ku faraxsannahay runtii maaragtay gabar Soomaali Amerikaan ah oo meeshaan aad soo gaartay inaan maaragtay aragno. Waxaan kuu rajaynaynaa horumar intaan ka weyn. Waxaan kuu rajaynaynaa imaatinkaagu inuu wax badan u taro dadka muxuu ahaa Soomaali Amerikaanka ee halkan ku nool ee aad matalayso iyo bulshooyinka kaleeto ee aad maaragtay muxuu ahaa madaxda u noqotay. Waqtiyada soo socda horumar intaan ka badan aan rajaynaynaa inaan maaragtay aragno. Mar kale aad iyo aad baan muxuu ahaa kuugu hambalyaynaynaa.
Naadiye Maxamed ayaa wasiirka kusoo dhaweysay magaalada St. Louis Park iyo guud ahaan dalka Mareykanka, waxayna ku ammaantay shaqada wanaagsan ee wasiirka iyo wasaaradduba ay bulshada Soomaaliya u hayaan, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay maanta inay kusoo dhaweyso magaalo ay ka tahay duq magaalo.
Asalaamu calaykum. Maanta maxaa rabaa inaan kusoo dhaweeye. Welcome to St. Louis Park, welcome to Minnesota. Aad aad ugu faraxsanahay. Maxaa ka xumahay inaa magaalada ayadoo qoraxda ka jirin inaa timaadid. Runtii horta aad aad u faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno. I know qorshe badan inaa haysatid oo Minnesota lagu soo dhaweynayo, so welcome, welcome, welcome. Anakana sida adiga u faraxsantahay aniga kugu faraxsanahay oo Minnesota dhan kugu faraxsan tahay.
Aad aad u mahadsantahay.
Naadiye Maxamed ayaa sheegtay inay ka mid noqonayso dadka Soomaaliyeed ee dib dalka dib ugu soo noqonaya, iyadoo sheegtay inay dhiirigelin doonto gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka hooyo.
Mudane, adigna sidaa Minnesota noogu imaatay, insha Allah Soomaaliya waa imaanaynaa. Maxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogaan horumarkooda, guulkooda, insha Allah maybe midna mayor inay meesha ka noqoto.
Insha Allah.
Kulankan wasiirka ayaa waxaa ku weliyey xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya aanu ku leenahay magaalada Washington, Mudane Abukar Xasan Goley. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.